Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Cali. Waxaan ka socdaa jaamacadda Jobkey University. Waxaan rabaa nidaamka sideebaa, su-aasha la weydiiye waxay ahayd sideebay ardayda uga qayb qaadan karaan nidaamka dib u heshiisiinta. Ardaydu waa aqoon-yahaniin u bartay dalka iyo dadkaba inay wax taraan. Dib u heshiisiinta kaalinta koowaad ee uga qaadan karaan waxaa ka mid ah inay wacyigelin fara badan sameeyaan bulshadii, odayaashii. Weliba dib u heshiisiinta ugu weyn waxay ku sameyn karaan waalidiintooda, waalidiintooda oo ah kala bar inay yihiin oday dhaqameedyadii. Oday dhaqameedyadaas haddii aad u sheegtid waaqaca markaa waddanka jiro, nabad waxa dhaama waa la waayey, nabad baa naas la nuuga leh.